Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo xogaga isbedel doonka ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya, oo gebi ahaanba khasaarihii abid ugu cusla lagu gaadhsiiyey ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa saacado ka hor duqaymo culus ka geysatay gobolka Amxaarada, fadhiisin ay lahaayeen jabhadda Fana, iyadoo halkaasi uu ka dhashay khasaare aada u baana. Ciidamada Faanada ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa ay gobolkooda ay ka cidhibtiraan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale ciidamada deegaanka Tigray ayaa isku ballaadhinaya dhul hor leh, sida deegaanka Canfarta, deegaanka Amxaarada iyo deegaano badana. Gobolka Tigray waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ciidan oo aada u tiro badan oo gebi ahaanba lagu doonayo sidii Abiy Axmed loogu quusgoyn lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa walaac badan ka muujiyey ciidamada Tigray dhadhaaqa ay sameynayaan iyo Tigray walaalahooda dagaale ka soconaya gobolkaasi, iyadoo warbaahinta deegaanka Tigraygu ay baahinayso muuqaalo colaadeed iyo muuqaalo ahaa gebi ahaanba Tigray kuwii xasuuqay inay si weyn uga argoostaan, marnana aan la iloobin shacabka Tigray kuwii baabi'iyey, kuwii cadowga usoo kaashaday, kuwii gebi ahaanba qixiyey shacabka Tigray, oo lagu wada saraakiisha ugu horreeya Abiy Axmed, Jenaraal Birhanu Jula, Jenaraal Ababe, Jenaraal Getachew Gudina, Jenaraal ninka lagu magacaaba Baja Dhabale, waa raggii xasuuqa ba-an ka geystay gobolka Tigray. Sidoo kale shacabka Canfarta ayaa wajahaya cadaadis weyn oo uga imanaya dhanka dalka Eritrea, iyadoo militariga dalka Eritrea ay godad waaweyn ay ka qodanayaan xuduudkaasi. Sidoo kale shacabka xoola dhaqatada deegaanka Canfarta ayaa dareemaya cabsi weyn iyo inay ciidamadu halkaasi ay isku hardiyaan, ayaguna ay dhibano u noqdaan, gebi ahaana dagaalku uu labado u safto shacabkaasi. Maamulka Canfarta ayaana wax warag ka soo saareen cabsida ay muujinayaan shacabka Canfarta ee ahaa Eritrea oo xuduudka soo buux dhaafisay Itoobiya oo ciidankeedii ugu tirada badnaa, taangiyadii iyo dabaabaadkii halkaasi geysay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayay weli xaaladiisu cakiran tahay. Maamulka deegaanku ciidamo ayay weli daabulayaan, shacabkii ayay laynayaan, cabsigelintii ayaa socotaa, xabsiyadii ayaa buuxa. Liyuu booliskii ugu badnaa ayaa gaadhay degmada Dhanaan iyo deegaanada ku hareeraysan. Xaalkuna cirka ayuu isku sii shareerayaa. Gebi ahaana shacabka ayaa cabsi weyn dareemaya. Kuwii dadka xasuuqay weli Dhanaan ayay waardiga ka hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Akhyaara Ibraahim sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya ee dhanka iyo waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarad, xogaga Faana ayaa guulo waaweyn ee ka sheeganaya dagaalka ka soconaya gobolkaasi, iyagoo sheegay inay cududii ciidan ee militariga dalka Itoobiya ay ku jebiyeen gobolkaasi, ayna xaaladdu ay tahay mid guul ah, gobolkooduna uu qararka u saaran yahay inuu gebi ahaanba uu ku xoroobo maamulka Abiy Axmed. Faanada ayaa soo bandhigtay ciidamo aada u tiro badan oo ah kuwo tababar loogu soo xidhay gobolkaasi iyo kuwo maaragtay militariga dalka Itoobiya horey uga tirsanaa oo ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiis gacantooda ku jira. Faana waxay sheegtay ciidanka ay gacanta ku haysay maxaabiista inay yihiin kuwo aada u tiro badan, dhowaana qayb ka noqon doona dib u xoreynta dalka, ayna noqon doonaan ciidamo aragtidoodii hore ka guuri doona, tu cusub oo dhiig cusub ah u guuri doona, hoggaanka Faanana ee qayb ka noqon doona. Arrintan ayaa walaaca badan ee ku abuuraysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo jahawareer aada u ballaadhan wajahaya oo dhanka siyaasadda iyo dhanka amniga ee dalka, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu maalmahan ku mashquulsan yahay sidii webiga Abaay ama biyo xidheenka weyne dhaamka xadhigga looga jari lahaa, qabaqaabadeeduna ay socoto. Uu Abiy Axmed uu sheegay inay webigaasi markii xadhigga laga jaro Itoobiyaanku ay dayn doonaan biris cunitaanka Iyo dagaalka nin walbana barwaaqadu ay ugu iman doonto gurigiisa, halkaana uu ku fiqri jebin doono, gaajaduna ay kaga bixi doonto. Abiy Axmed ayaa yidhi shacabku waxay isla baabiinayaan waa gaajada iyo dhibaatada haysata, waana ka garaabaynaa inay ay dalku wajahayo xaalad adag. Abiy ayaa u arka haddii webigaasi xadhigga laga jaro dhaqaalo badan uu kasoo xaroonayo, sidoo kale dalka inay bad la gaadhsiiyo ayuu priority-ga koowaad uu u qaatay inuu dalka Etoobiya bad hela ay tahay nabadda ee dalka Etoobiya ama Etoobiya burbur ka badbaada buu yidhi. Waa bad Etoobiya hesha. Hadday Etoobiya bad heli weydo, webigaasi uu dhaqan geli waayo, sida la rabo looga faa'iidaysan waayo, 130 milyan xaalkooda ma qurux badnaanayaa yidhi. Midda hadda taagan ee dhalinyaradu ay wajahayaan mid ka daran unbayna xaalku uu sii ahaan doona. Sidoo kale Tigrayga ayaa weli wada dhadhaaqyo ciidan iyo abaabul military oo aada u ballaaran. Weli gobolka Tigray xaflado ayaa ka dhacay waaweyn oo ay ka qayb galayaan madaxweyneynta TPLF-tu. Waa xafladda loo yaqaana Ashenda oo gabdhaha Tigraygu ay xusaan ayaa gobollada dhan lagu qabanaya. Madaxdu khudbadaya kooban bay ka jeediyaan, fariimahooduna intooda badan waxay u badan yihiin kuwii Tigrayga baabi'iyey waanu ka aargoosan doonaa, midnimadeennu waa muqadas iyo la dagaalanka kuwii maaragtay ina dhibaateeyey halkeedii ha inoo taagnaato. Sidoo kale dhanka iyo Canfarta haddaan tagno, shacabka Canfarta ee xuduudka dhaca Eritrea ama dadka xoola dhaqatada ee iskaga kala tallaaba labada dhinac ayaa cabsi weyn muujinaya, iyagoo sheegay inay labada dhinacba ay diyaar garow ciidan uu dhulkaasi ka soconayo. Goobaha ay fadhiisimada ku leeyihiin militariga Etoobiya ayay sheegeen inuu hub culus uu soo gaadho saacad kasta, ay ciidamada dalka Etoobiya ee xuduudahaasi imanayana ay sii kordhayaan tiradooda. Meesha Eritreyana iyadoo ay mar horeba diyaar garowday, dhulkaana ayba ku xidhay gantaallo iyo ciidamo badan iyaduna ay ku leeyihiin halkaasi. Labada dhinacna ay isha iska fiirsanayaan, qolo walba ay leedahay adigu noo bilow ee dagaal. Inkastoo dowladda Etoobiya ay diyaar garowgeedu aad moodid inuu yahay mid si weyn maaragtay loo wado ololaha iyo qaab ay rabto inay ku guulaysato oona dagaal guuldarro keena una u dhicin, ayaad moodaa saraakiisha Itoobiyaanka ee uu hogaaminayo oo Abiy Axmed inay sii wadaan howlo waaweyn oy ku xaqiijinayaan sidii maaragtay Eritrea ay uga guulaysan lahayn. Waana midda uu Abiy dhahayay waxaanu rabnaa inaan dib u midayno Itoobiyadii kala tagtay, oo ka dhigan Etoobiya horay mid bay u ahayd. Maalinka Eritrea goday ayay Etoobiya fadqala la gashay, maalinkaas ayay Etoobiya weyn burburtay oo ay ka dhigan tahay. Waana saraakiisha Oromada ee ku soo barbaaray boqortooyooyinkii Amxaarada iyo saraakiisha Amxaarada ee hadda la shaqeeya, sida ninka lagu magacaabo Temesgen Tiruneh iyo Jenaraal Ababe iyo saraakiil badan oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda. Dhammaantood waxay aaminsan yihiin dalka in dib loo mideeyo, sida Oromaduna Abiy Axmed iyo Jenaraal Birhanu Jula oo asnaha saraakiishii Mingista ka mid ahaa, dhammaan ay aaminsan yihiin Etoobiya midnimadoodu inay muqadas tahay. Haddana sida ay tahay weli waxaa soconaya howlo waaweyn ayaa soconaya, laakiin shacabka Etoobiya waa shacab horey u kala danaystay. Dadkii la gumaysan jirayna waqtigeeda waa laga soo gudbay. Qolo walba waxay rabtaa iyadoo awoodda iyo hoggaanka dalka inay hayso. Haddaan dhanka iyo deegaanka Soomaalida aadno, deegaanka Soomaalida siyaasadiisu ma fadhida, xaalku waa uu qasan yahay. Jeelasha Jigjiga waa la buux dhaafiyey, Qabri Dahar, Fiiq iyo gobollo kaleetaba dad badan ayaa laga soo xidhay saacadihii ugu dambeeyey. Xabsiyada deegaanka waxaa la sheegay inay ciirciirayaan dad badanna jaan iyo cidhib meel ay dhigeen balala'ya. Degmada Dhanaan weli xaaladeedu way qasan tahay, ciidamo badan ayaa lagu daabulay, jaha kasta ciidan baa ka galay. Waddooyinka soo gala ee degmooyinka, sida waddada ka timaada Malabley, midda ka timaada Burqayar, midda ka timaada Shiniile, midda ka timaada Dhanaa Aandhaho Goday, midda ka timaada dhankaa iyo Dalaad iyo ka timaada deegaanadan dhankan Laanqeyrta, tan kale Jigjiga ka timaada laami, dhammaan waxaa la sheegay in ciidamo la geeyay. Magaalada Bandow baa lagu soo rogay si aan ama kacdoon ama dad una uga bixin. Lama garanaya xaalku siduu yahay, aad iyo aad ayaana looga darinayaa xaaladda ee degmada Dhanaan. Kacdoon weyn ayaana taagan, shacabkuna inay tallaabo culus qaadi doonaan ayay u badan tahay. Maamulka Mustafe ayaa usoo jeestay xasuuq iyo baabiin iyo barakicinta bulshada, dhaqankii Addis Ababana weli way goodinayaan. Qara barnaamijka shargare meel fogna gaadhsiiye. Maxaa barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaa barnaamij mida kulmi doona waxay kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.